Labadii bilood ee ugu dambeeyey Somaliland waxaa si weyn looga dareemayey loolanka siyaasadeed ee ku aadan kala jiidashada taageerayaasha. Mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ayaa durba bilaabay dhaqdhaqaaqyo ku wajahan inay kulanno la qaataan qaar ka mida taageerayaashooda kala duwan oo markaasi kusoo kala biiraya saddexda xisbi. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka amuuraha gudaha Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey socdaallo ku marayay gobollada iyo degmooyinka dalka.
Waxaynu maanta asfaraynaa doorashadana da xisbiga Kulmiyaatiinoo laydinkala dardaarmi maayo, laakiin waxaynu samaynaynaa carqaladeeda, nabadgelyo daradeeda iyo dhibteeda waynu ka fogaanaynaa, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa, doorasho wanaagsan baynu dadka saaxiibalanahaynu la gelaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaanu gobolladoo dhan u soo marnay inuu mar labaad ku soo noqdo talada dalka.
Sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani ayaa iyaguna dhinacyadooda soo kala dhoweeyey taageerayaal ku soo kala biiray muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa iyo sidoo kale gobollada dalka.
Doorashadii baynu diyaar garoobaynaa. Soo diyaar ma tihiidin? Diyaar ma tihiidin?
Doorashadaa maanta taagan hadday maalin dib u dhacdo, Somaliland khatar bay gelaysa. Madaxweyneha waxau leenahay, waar adeero oo adeero oo adeero, naftuun ha lagu soo gaadhe, doorashada sagsaag ha gelin.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa isaguna safar ku tegey gobollada bariga, iyadoo aanay weli Somaliland si rasmiya uga bilaabman xilliga ololaha doorashada. Waxaa durbe xisbiyadu ay sii bilaabeen kala jiidashada iyo sidoo kale u ololeynta taageerayaasha kala duwan ee ku kala sugan deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 26-kii Juun isagu waxa uu ka hadlay habka doorashada lagu gelayo, gaar ahaana bu'da isha.
Waxaynu kharash 5 milyan oo dhow gelinay in isha bu'deeda la sawiro qofka soo codaynaya. Xisbiyada mucaaradka qaar baa ka qayliyey oo inaad haddaanu nidhi xalaal iftiin aan qalano oo waxaan ku marana inu ka baxno oo durba ka qaylisoo leedahay yeeli mayno oo kaagadaranta aayar anigana ii sheegi maysid ma tashanaan maysa adduunka waraaqa u qorasoo leedahay waa lagu daahinayaa in lagu baabala doonaya. Waar isha bu'deeda qofka hala saro waa loo siman yahay. Ninka maanta dabada qayb wareejinaya haddana mucaarad baa doorasho qaba ilahoo maxaa doonaysaa? Bal ii sheeg.
Dhinaca kale, xisbiyada mucaaradka ayaa si weyn uga aragti duwan dhinaca xukuumadda Somaliland, oo mas-uuliyiinta u hadlay labada xisbi mucaaradba ay meel adag ka istaageen nidaamka loo gelayo doorashada, gaar ahaana qalabka farsamo ee sawirka bu'da isha, oo inta badan ay xisbiyadu u aanaynayaan inay dib u dhigayso xilliga loo qoondeeyey doorashada Somaliland.
Komishanka waxaan leenahay, komishanka ku marmarsoonaya iris iyo waar dhibaatadii hore dalka gaarsiiseen baa maanta halkaan ina dhigtay. Waar ciyaalkiinaas, anuu komishan ciyaal baa tihiin, waar ciyaalkiinaasi maantana iris iyo waxaad wadwadaan looma baahno. Waxaynu haysanaynu ku gelinaa, bisankaynu qabsanaynaa, ka joojiya tashuushka.
Wakhtigan lagu jiro idiin cuntami mayso inaad soo celisaan khilaaf cusub oo aa marmarsiya uga soo dhigataan habkii doorashada lagu gelayey, doonaysaanna inaad tidhaahdaan waana go'aan waana amar in sidaa lagu galo. Waa arkayseen Wasiir Buuni qofka xukuumadda ku hadlayay shalay siduu hadlayay. Haddaan nahay xisaabta mucaaridka, ma aqbalayno wax cusub oo doorashadaa lagu soo kordhiyo.
Inkastoo komishinka doorashooyinka Somaliland ay uga digeen daneeyayaasha doorashooyinka inay farageliyaan arrimaha farsamo ee ku aadan nidaamka doorasho ee Somaliland, oo iyagu 4-tii bishii Juun la hadlay warbaahinta.
Maadaama oo la galay wakhti doorasho oo xasaasiya, waxaanu dhammaan daneeyaasha doorashooyinka ku wargelinaynaa in loo hoggaansamo shuruucda doorashooyinka lana dhowro madax bannaanida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Haddaba cid kasta oo ku kacda arrimo baalmarsan Xeerarka doorashooyinka. Komishinku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharci oo ku habboon.
Arrintani haddii aan xal laga gaadhin ayaa sababi karta khilaaf iyo muran doorasho oo daba dheeraada. Welina waxaan caddayn nidaamka doorasho ee Somaliland oo la filayo in dabayaaqada sanadkani ay ka dhacdo Somaliland, iyo sidoo kale ololihii ay durba sii iba fureen saddexda xisbi qaran ee Somaliland iyadoo aan la gaadhin. Maxamed Cabdi Qalinle, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.